Waxaan is leeyahay horta annagu ma nihin, ma taqaannaa, nidaamka ku meel gaarka ahaa horta laguma jiro. Saad ogtahay, dowladdu waa dowlad madax bannaan, duruufaheeda ha lahaato, laakiin waa dal madax bannaan. Marka madax bannaanida nafteeda waxay leedahay in maarata karaamadeeda la dhowro. Ma dhihi karno dhaliil iyo canaan bay wax ku socdaan. Waxaan is leeyahay runtii waxay ku bilaabatay nidaamkan waxaa lagu heshiiyey, waxaa keenay hogaamintii prime ministerka uu runtii uu waktiyeeyey iyo maamuladii shirka kala qayb galay. 9 maalmood oo shirka uu socday waxaa laga fiiriyey angle kastaa laga fiiriyey dhaliishii hore kale sida loo xalin lahaa, waktiga lahaa sidii loogu faaidaysan lahaa. International community, of course, saameyn bay kuleeyihiin oo dhaqaale iyo amni iyo dhan walba nala garab joogaan. Naftooda xoogaa ixtiraamkooda way leeyihiin, in la ixtiraamo way mudan tahay, dhegeysigooda wax maran ma aha. Waxaasoo dhan oo isku xeeran markii lasoo ururiyay, time tableka la dejiyey, timeka loo qabtay, frame timeka la sameeyey, ma aha mid iska maaragtay laiska dhahay ma aha. Mas-uuliyiin kala duwan oo runtii nooc walba leh ayaa qiimeyn ku sameeyey. Timekan waxaa loo arkay inuu yahay time oo very logic ah oo ku habboon waktiga tirada la rabo inay soo baxaan xildhibaano. Marka anigu waxaan isleeyahay runtii ma ahayn wax lagu riyooday oo laska soo riyo ma aha. Something waa tangible oo la taaban karo, laga fikiray, 9 days loo fadhiyey, dhan walba laga fiiriyey, extensionka imaan karo inuu sii dheeraato waqti nafteeda laga fikiray. Marka waxaan isleeyahay hal shay unbaa caqabad noqon karta. Of course, haddii baashan sii jiitanto dhibaato kale ay keenaysaa, siduu uu sheegay saaxiibkii Cusmaan. Waxay lahaan doontaa, ma taqaannaa, impactigeeday lahaanaysaa oo national impact ay keeni kartaa oo dhaawaca problem qaran bay keeni kartaa. So qof walba inuu ka feejignaado halkaasi, taxadar ka ahaado, waa ku lagu qasban yahay. Balse waxaan isleeyahay daacad haddii laga noqdo oo arrinkaas sidii loo jaangooyey, maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalka go-aankay qaateen hadday daacad ka wada noqdaan, wax caqabad ahoo kaloo hor imaan karo hadda aan ognahay ama aan la saadaalin karana aanay jirin, oo waktigu inuu yahay waktiga waa lagu xisaabtami karaa, waa la beeqaamin karaa, waana laga gudbi karaa. Runtii muddadaas waa looga gudbi karaa doorashada inay qabsoonto.